Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku booqanay xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise ee magaalada Nairobi. Waxaa yaalla waxyaabo kala duwan oo dhaqankii Soomaalida ahaa. Sidoo kale qayb kale oo waxaa ku jirta loogu talagalay amaba ay yaalaan buugaagta si ardayda halkaasi uga faa'iidaystaan iyo cid kasta oo doonaysa inay wax akhrisato. Taariikh fara badan ayaa halkan taalla oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, hadday aqoon tahay iyo haddii waliba dhankii dhaqanka ay tahay iyo alaabo kala duwan. Sida idiin muuqata gadaasheeda waxaa yaalla alaabo kala duwan oo dhaqanka ah, kuwaas oo miyiga aada looga isticmaalo. Waana filaya dadkiina inaad u badan tihiin dad reer magaala oo waxaan aan aqoonin, laakiin waxaan rabaa bal inaan u faa'iideeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar in ku dhawaaqista waxyaabaha halkan yaalla ay ku kala duwanaadaan dadka reer miyiga amaba gobollada Soomaaliyeed. Alaabtan kala duwan waxaa inoo sharxi doona qof ka mid ah xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise. Laakiin qof walba oo Soomaaliyeed iyo deegaan walba aad joogtid iyo gobolkii aad ku sugan tahayba ama dhammaan dhulka Soomaalida ay degto, si aan u kala faa'iidaysano, qof kasta bal ha kusoo qoro waxa uu yaqaano koobkan weyn iyo midkan yar waxaa la kala yidhaahdo. Dhaqanka Soomaalida sidoo kale waxaad arkaysaa inuu dhaqaalaha ilaaliyey. Hadda waxaa laga yaabaa fandhaalkan wax lagu cuno kaab kaab in qofka lagu cuno, ilaa iyo waxaa laga yaabaa iyada kii isticmaali jirta waa noo yaalla annaka xoogaa kaliya waa uu madoobaado oo saliiddii iyo wixii lagu cunaayay. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa booqashadii aynu ku joognay xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise ee magaalada Nairobi, qaybta waxyaabaha dhaqanka u ah dadka Soomaaliyeed oo weliba miyiga ayaan hadda ku sugannahay. Waxaana la joogta Xabiibo Ibraahim oo ku magac dheer Xabiiba Beerdaaq. Waxay inoo sharxi doontaa dhammaan alaabaha halkan yaalla. Xabiiba, soo dhowow. Bal waxaad inoo sharaxdood marka kusoo dhowow Xiisaha Wararka.
Waa dhowahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay horta barnaamijkiina marka u horeyso.
Aad iyo aad.
Marka labaadna waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana.
Waayahay, waa dhownahay, aad umahadsan tahay. Waxaanu alaabahan ayaan rabnaa bal hortaa baan ku wareernay. Manaa dad fara badan oo dhalinyaro waxaa laga yaabaa inaysan kala aqoonin hidahooda iyo waxay dhaqanka ay u leeyihiin. Marka inaad noo sharaxdo bal qaybta kale nooga soo bilow ilaa iyo dhammaan.
Okay, midda u horeysa horta aan haysto waa wada taqaaniin.
Waa calankii Soomaaliya.
Soomaaliyeed oo dhan way wada yaqaanaan. Waa calanka Soomaaliyeed oo dhiil ah.
Ha, dhiil caadi tarmuus u maleeye.
Tarmuus mahana, waa dhiil. Kanna waa taqaaniin, waa koob.
Bakeeri mar joogaa.
Bakeerle la marooyaa.
Dadkii hore waa dad naga fiican ahaayeen.
Soo weyn iyo soo yar. Ha, anaga waxaa waaye marka idinka yariirisaadeen, anaga waxaan ku cabi jirnay.
Koobkan, maasha Allah.
Tanna waxaa waaye waa qaando. Cuntada lagu cunaa.
Ama fandhaal meelaha qaar laga yiraahdaa.
Tanna waa kurti bunka.
Waa markii bunka lagu dubto oo
Kaashiya ka maqan. Tan ku dhex rid marka waxay wada noqonayaan guriga kaashiisi. Kanna waa barshin. Dadka hore waxaa waaye martaas intaas saas intay u gashtaan ee waxay gashan jireen madaxa.
Ay kurdaayaan.
Ay ku hurdi jireen.
Haddana waxaa laga yaabaa firaashka in lagu hurdi waayo sariirta.
Haa, tanna waa koorti geele.
Oo.
Waa koorti geele. Tanna waa dhiil.
Haan iyo haruubkeed isoo qabo.
Haan iyo xaruubkeed.
Haan iyo haruubkeed
Waxaa lagu shubaa caanaha. Caanaha lagu shubaa. Dadka markay baadiyaha ay joogaan caanaha lagu shubaa, waa la culaa. Halkaas.
Marka maxay kala duwan yihiin taas iyo kuwan kale?
Tan waa geed, tanna waa la tolay.
Gacanta lagu tolay. Ha, taas geeda laga qoray.
Haa.
Waaya.
Tanna waa doomanka webiga markaa gudbaysid ama Doonta caadiga.
Doonta caadigeed miyaa? Maanta waxaan u sanaa kitaabkii reer miyiga markay xoogaa geela ku daalaan ama ay ku alamiitayaan.
May. May, tan waa doon. Okay, marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waayahay, kuwana dhammaan
Kuwaana waa waxaa waaye waa taqaaniin oo malaynaya.
Kuwan laakiin iyo
Waa dhiil. Dhiisha oo caanaha lagu ruxo.
Alaabteed.
Alaabta caanaha lagu ruxo.
Ustaad, hadda gabdhaha maanta jooga inay dhiishaan qaataan oo ay ruxaan oo ay subag ka soo bixiyaan caanaha oo kadib shaqadaas ay qabtaan.
Aadaan u jeclahay aniga horta.
Adiga ahaan, Xabiib ahaan.
Shakhsiyad ahaanteyda, haa, shakhsiyad ahaanteyda aadaan u jeclahay.
Laakiin gabdhaha hadda caadiga ah macnaha inay xataa ay qabsadaan macnaha Facebookooda live ay ka galaan ama TikTokooda ay waxaan ruxaan, suuragal ma tahay?
Ma u malaynayo, laakiin way wada jecel yihiin, Soomaalida oo dhan way wada jeceshahay, laakiin aniga shakhsiyad ahaanteyda aadaan u jeclahay.
Weli ma soo qabtay shaqadan?
Zaa'id.
Ma soo ruxday?
Waa soo ruxay. Xataa waxaan soo raacay lo. Ruxo keliya maahan. Tanna waa waxaa waaye Masaf.
Masaf. Miya?
Tan waa teen caadiga cawda ah.
Waxaa lagu haadiyaa?
Galleyda kala tumo.
Galleyda, Masigada, digirta, ayu nooc.
Gabdhaha yar hadda ee lagu dhalay qurbaha, weliba laga bilaabo Kenyadan ilaa iyo adduunka intiisa kale, see looga dhaadhicin karaa bal inay haadiyaan oo masagadii la tumo iyo wax sii dabargo ay ogyihiin dhaqankaas?
Wallaahi waxaa Insha Allah masii dabargo'i doonaan, way sii socon doonaa. Annaga waxaan jecelnahay inaan mar kastaba aan tusno barnaamijyadan oo kale, idinka iyo dadka lamida inay soo booqdaan oo aan tusno.
Bal haddana Marna saasaa loo haadinaa.
Ama lahaa marna saasaa dhihi kartaa.
Markaas maxaa la kala dhahaa marka?
Marka saan markaa dhehaysid waxaa waaye qashinka koraad ka qaaday. Markaa saan aa leedahayna waxaa waaye midka ugu horeeya u baxaya.
Good, waayahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa booqashadii xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise iyo weliba agabyadii dadka Soomaaliyeed u gaarka ahaa. Qayb kale ayaa markana bal oo agab intaa ka badan u yaallo ayaynu booqan doonaa. Bal nala socda, na soo raaca.
Miginkahaynoylambo husuusnaadoyhe dhaqankeen ayno allawne. Amiginkahaynoylambo husuusnaadoyhe dhaqankeen ayno allawne.
Waayahay daawadayaal, waxaan markaana ku jirnaa qaybta keydka ee xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise. Xabiib Beerdaaq ayaa markaan ila taagan. Qaybta mar Xabiib waa ka weyn tahay qaybtii hore aan soo aragnay. Bal maxaa yaalla ee agabyo ka badanna waa yaalla, laakiin magacyadooda bal inaad noo sheegto.
Wallaahi waxaa yaalla Dareemadii, kabdihii, mashiinta lagu sameynayo, maxaa la dhahaa, saliyaasha, dareemada, gemberka, maxaa la dhahaa, dhiilaha. Bahashan waxaa la dhahaa jimbar.
Jimaarta oo qofka jaban iyo lagu seexan jiray si ay isugu dhaqaaqin iyo dadka.
Bahashan waa bahasha oo
Bahashana waa maxay?
Geedan waxaa la dhahaa qulo, laakiin waa bocor.
Bocorka caadiga oo Ayaa laga sameeyey.
Bocorka caadiga ah. Aa laga sameeyey.
Horta xusuustayda aniga sanadan haddii aan xasuusto Ayeeyadii Allah u naxariisto aad ay u isticmaali jirtay.
Timaha.
Waa sidoo kale hooyooyinkii hore. Waa shallo laga qoray geed caadiga ah oo Soomaaliyeed. Fadhaalkii haddii aan qayb kusoo aragnay waa kana soo kala duwan, noocyo kala duwan ah. Sidoo kale kashi dhammaan waxaan oo idil waxaa ay ka reeban wax ay warshad ay soo samaysay.
Geela lagu lisaa, kana waa xurbanka cuntada lagu kariyo.
Iyo caanaha laftigooda markay karuur ama susac noqdaan oo lagu xurbiyo.
Caanaha dhibta lagu Waxaana horaa u soo
Waxaa dhan waa farsamo gacan lagu soo suubiyey oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waayahay, kana waa gurbaankii.
Duntaan waxaa sameeyey ardayda, arday ka mid ah aa sameeyeen. Waxaan waa xeerinkii iyo waxaa.
Waxaan ama ardayda samaysa?
Ha, ardayda sameeya. Waxaan dhiilaha waaye.
Haye, kana waa hurub weyn.
Hurub weyn waaye. Tan waa durbaantii.
Waa kana.
Geeli Soomaali.
Geel iyo macnaha hal iyo rigteeda waaye.
Rigteedii. Kanna waa bilaawi, waa taqaanaan oo
Bilaabo ama torey, qof soo yaqaan ha asiga oo macnaha Alwaaxa oo Toray kanna bal
Qof kastoo soo yaqaano. Alwaaxa. Waxaan xawaajiyadan la sameeyey total intay ku wada jiraan, intay ku imaadaan.
Waxaa waaye kan xawaaji miya?
Xawaaji waaye. Waxaan waa xawaajiye intaa lagu sameeyey ardayda, arday kamid ah sameysay oo meeshaan wax ku bartaan.
Sidoo kale kaliya inta ardayda wax kuma bartaan, wax ayay soo saaraan.
Waxay soo saaraan Ardayda sameysay.
sida arkaysaan xawaajiyada iyo waxyaabaha kala duwan. Kanna waa kurbetii.
Dhinacan waxaa naga xiga kabdihii oo lagu rari jiray oorta iyo aqalada Soomaalida. Mooyihiina waa kaasaa, gambarkii weynaa. Adiga waxyaabo badan aan lasoo koobi karin oo dhaqanka Soomaalida.
Makiinta laftigeeda wax lagu sameeyo waxaa ii muuqata inay alwaax tahay oo wax biro ay ku jireen.
Wax biro kuma jiraan, alwaax waaye.
Sida caadiga
Sameeyaa dharka Soomaalida, hidii dhaqanka. Waxaa lagu sameeyaa, maxaa la dhahayay, baaladan dunta ah. Waxyaabo badan Lagu sameeyaa, haa, lagu sameeyaa.
cagasaarka. Tan ayadaa subisa?
Haa, ardayda arday kamid ah samaysay kan, mashiintaana samaysay.
Dhammaan waxyaabahaas oo idil waxaa ay
Kanna waa durbaanka.
Durbaankii weynaa.
Aroosyada oo Soomaalida.
Haddii buraanbur tumaayo iyo haddii macnaha aa hees qaadayso.
Dig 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 dig. Annaga laakiin maxaa waaye, reer Afgooyana waxaan naqaanaa istunka markii la aadayo.
Reer Afgoy ma tahay?
Kaas ahaa haddii sanadkaan la tumin.
Ya.
Sanadkan haddii la sumo, waxaa la xoogaa.
Ogaa waxaa waaye.
Xaaladda caadi ma ahaanayso.
Caadi ma ahaanayso, ekirnaanay weynaana waa.
Kana waa ayinka caadiga ahaa markii soorta la kariyo, soorta waa lagu faanaa. Aniga baastaa cunaa iyo sheeka iga dhah baraada dhaqanka markii loo laabtay iyo gadaal.
Soorta Soomaalida.
Soorteena Soomaaliyeed oo weliba alaabta jileeca ahayd oo maalin Jimcaha maraq iyo marka dambena suusa lagu cunaa.
Laakiin annaga waxaa waaye Kenya joognaa, mogtahay.
Alaabta adeeg inta waaye adeeg
Soorta Soomaalida ugaaliya cunaa in la kaftamo.
Anaga laakiin Tan xagga laakiin waxaa waa tii jilecda ahayd.
Intaasna waa kaftan. Tii jilecda ahayd lagu sameynayo.
Tan hal mar ee markii gabadha la aroosayo oo reemiga ah ayaan filayaa macnaha in laga faa'iidaysto oo loo xiro.
Loo xiro.
Hadda laakiin marka halkaan joogno xoogaa dahab iyo waxyaabo kale lagu bedelay, laakiin weli dhaqankeenna waa muhiim, yaa laga tegin.
Insha Allah.
Waayahay Xabiib, bal ugu dambeyn gabdho fara badan oo ayaa raba laftooda inay bartaan oo halkan ay yimaadaan oo waxaan ay sameeyaan, haddii xawaaji tahay, haddii cagasaar tahay, inay halkan ku bartaan. Kana waa kii oo qofka reemiga ahaa ee geli ilaalinayay uu ku seexanayay.
Ku seexanayay.
Marka inay halkan yimaadaan oo ay bartaan rabaan, marka maxaa looga baahan yahay gabdhahaas?
Wallaahi waxaa looga baahan May, waa soo booqan karaan.
Mashruuc lagu xiray ayaa jira? Waa iska imaan karaan mar walba.
Waa iska imaan karaan, waa soo booqan karaan. Maxaa la dhahay, waan jecelnahay in la horumariyo.
Waayo, marka la baraayo, marka dhaqaale looga baahan yahay, shuruudo cinkaa looga baahan yahay qofka inuu barto, gabadhii rabta inay halkaa imaado?
Yani Qofka waxa maxaa la dhahayay, shuruud oo saas u weyn oo hadda lagu xiraayo ma jirto.
wax barato. Inuu kaliya imaado.
Laakiin qofka dhaqankiisu inuu barto asiga ay mar kastaba laazim ay ku tahay, ama qarash ha ku barto ama free ha ku barto. Qof kastaba shakhsiyadiisa, yani inuu dhaqankiisii waxa wadankiisa looga dhaqmo inuu barto asigay ku xiran tahay. Marka annagana mar kasta waxaan Diyaar u nahay inaan soo dhaweyno.
diyaar u tihiin. Aad baa
Aad iyo aad u mahadsantahay.
TikTok maadaama waxaan ay yihiin dhaqankoodii.
Ha, imaada.
Oo kala kiciya, kala kiciya,
TikTok duwa, kala kiciya, horumariya. Aad iyo aad idin salaamaya.
Xabiib, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysay xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise ee magaalada Nairobi iyo sharaxaadii agabyadii kala duwanaa ee halkan yaalla. Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waaga daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa booqashada aan ku tagnay xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise ee magaalada Nairobi. Imika waxaan kusoo nahay qaybta maktabadda oo ay yaalaan buugaag fara badan oo anfacaya dadka wax akhrista, ardayda iyo qaybaha kale ee u baahan inay halkan yimaadaan. Dadka badan iyo waxaa iga warantaa buugaagtan iyo halkan maktabadda iyo waxyaabaha yaalla.
Horta waa mahadsantahay marka koowaad. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran Xiisaha Wararka waan salaamaya. Maanta waxaan joognaa xarunta dhaqanka Soomaaliyeed, xarunta cilmi baarista iyo akhriska. Dabcan anigu waxaan ahay xubin ka mid ah xarunta dhaqanka. Si joogtaana waan u imaadaa in dan muhiim ay haysa mooye. Meeshan waa meeshaan inteeda badan dhalinyarada inta akhristan wax barata, waa meeshaan isku dhisno, waa meel aad aan u mahadinay haddaan nahay bahda waxbarata ee magaalada Nairobi. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo waag haddii hor yaalahaa iyo waxyaalaha laga helay dhalinyaradu dabcan jaanis haddii yimaadaan. Run ahaantii waxaan hadda buuga aad arkayso oo horteeda yaalla waa free, waxaana laga helaa xarunta dhaqanka ee Jaamac Center. Xarunta dhaqanku markaad fiiriso hadda libraryada kale oo kale annagu aan aadno, first of all interview baa jirta horta. Markaad irdiga gasho, you have to pay money.
Lacag jirtaa.
Ha, buuggaaguna waa inaad adigu wadataa. Laakiin xaruntan waa xarun Soomaaliyeed. Dabcan purpose-ka loo dhisay ama aasan tahay Baaba ka duwan ba macnaha kuwa kale baad ka fahmaysaa, sababtoo ah meesha markaad soo gasho spaceka waa free, laptopka wifiga aad gashanaysaa waa free, internetka, bugaagta aad ka helayso oo ay waxaanu buuga hadda buugan wadan jira hadda soo saar waa latest.
Ujeedada loo aasaasay. Waa buugga ugu dambeeya hal.
Haa, waxaan malinaya in 3000 ka yarin hadda, $35 meelahaas waa la gadaya u malinaya. Xarunta oo jaamacad ka helaysaa. Mar kasta wax isku howlan xaruntan inay dhalinyarada Soomaaliya cilmi baarista iyo researchka iyo aqoonta ku howlan inay caawiyaan. Hadda buugta kuwa horyaala waxaa ka mid ah buug la yidhaha 48 Laws oo kale. Dabcan inta siyaasadda ama xiiseysa ama jecel bay garanayaan. Waa buug qof siyaasiga ah recommended ah inuu akhriyaba aan dhihi karo. Dabcan dalkeenana waad fahmaysaa siyaasadda si weerarka uga jiro. Marka walow wadamo badan laga mamnuucay, laakiin waa very very important ah. Marka nin waxaana buug aad u jeedo oo hadda aan soo koobi karin oo wada commercial iyo business iyo siyaasad iyo caafimaadkooda hadlaya, waxaad ka helaysaa xarunta oo Jaamac, weliba si free ah, free of charge.
Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa Ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye.
Haya. Waay, sidoo kale waxaan la kulanay Qadar oo kamid ah ardayda, si bal uu inooga warramo xaruntan dhaqanka waxyaabaha laga bartay iyo si gaar ah isagoo waxyaaba ugu faa'iiday. Qadar, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Ismaaciil Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka meeshan wax ku akhrista. Waxaan ahay dhakhtar qaybta caafimaadka. Islii saad ogtahin ma lahan library iyo meel wax lagu akhristo badan. In badan baan adigu raadinayay. Markii dambe meesha xaruntan aan la kulmay meel akhrisoo fiican oo dhalinyaro fiican joogto. Kabacdi waxaan helay adigu chance baan helay inaan wax ku akhristo. Muddo kadibna waxaan ogaaday in koorsooyin aqoon kororsi ay meesha ka socdaan. Koorsooyinkaasi meesha ka socda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, anu halkan waxaan isaga wax akhrisan, waxaan arkay koorsooyinkaasi waxaa ka mid ah maadada statistical analysiska la yidhahdo, aan imika anigu dhigto, ardayda dhigata ka mid ahay, labada qaybood ee quantitative iyo qualitative, labada noocba, SPSS-ka, Stata, waxyaabahaas oo dhan ayaan meesha ku bartay. Welina dadka ku xidhan baana meesha wax ku akhrista kana faa'iiday.
Waayahay, markii bal aad imaanaysa iyo maanta maxaa farqiga ku dhexeeya?
Wallahi farqiga ugu weyn waxa weeyaan runtii qofku markuu wax baranayo way yara adagtay environmentka, waa inuu helaa environment wax lagu baran karo. Marka Isliina de waa iska garaysaa, goobo ganacsi bay u badan tahay. Marka anigoo la tacaalay runtii gurigana waxba ku akhri kari waayey oo libraryna aada u raadinay, ayaan goobtan ha iska koobnaato, laakiin waa goob wax badan laga faa'iiday. Bugaagtii baa taalla, dhaqankii Soomaaligii, historygii, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa. Bugaagtaadi baad soo qaadan kartaa, kale waxaad baranaysaad ku akhrisan kartaa. Sidoo kale koorsooyinkan hadda sheegay, SPSS oo kale iyo
Barbar socda.
Ha, ayaa iyaguna barbar socda.
Waa daawadayaal, weli barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Markana waxaan la kulanay Abubakar Cabdirashiid Muuse oo kamid ah dhalinyarada wax ka barta ama ardayda wax ka barta xarunta dhaqanka. Cabdirashiid, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa waxyaaba halkan laga barto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xarunta dhaqanka iyo wax akhriska ee Jaamac waa xarun wax akhris kulmisana horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabyada wax akhriska oo qofka horumarin kara naftiisa. Marka waxaad ka heli kartaa buugaag noocyo kala duwan as a library. Waxayna leedahay deegaan wax akhris oo ku qancinaya, isla markaasna kuu suurtagelinaya inaad wax badan oo cilmi aad ka dhexeshid bugaagta iyo agabka yaal, haddii ahaan lahayd material culture oo dhaqanka Soomaaliga ah iyo haddii ahaan lahayd bugaag ay ku xardhan yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo cilmiga caalamiga ah oo ay ka mid tahay culumta lagu barto jaamacadaha iyo institutionada waxbarashada ee adduunka ka jira.
Muddo intee baa ka akhrisanaysa halkan?
Muddo badan aan ka akhrisanaya. Hadda aan isdhihi karo ugu yaraan ku dhow dhow 3 sano ama aan dhihi karo 2 sano ay bar wax kor u dhaafay. Marka waxa waaye waxyaalo badan baan ka helay oo faa'iido ah. Ku xirnaanshaha Jaamac ka sokow, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Nairobi. Waxaan diyaariyaa heerka labaad ee dhaqaalaha, maada la dhaho Master of Economic Policy Management. Markaas waxaan ka helaa xataa bugaagta economiga ah oo la xiriirta jaamacaddeeda iyo dhaqaalaha.
Waayahay, marka bal muddada imaanaysa iyo maanta farqi caynka ayaa ku dhexeeya?
Aad iyo aad waxaan dareemayaa improvement weyn.
Hor u kaca.
Iyo ha, marka aad wax badan akhrisay, waxaad dareemaysaa mindsetkaaga inuu kala baxayo, maskaxdaada wax badan oo culum ay dhexlayso. Mar walba wax akhriska badaysidna, qaab fikirkaaga iyo critical thinkingkaaga kor buu u kacaya. So waxa wanaagsanaanaysa dhexgalka bulshada iyo dhaqanka bulshadaada kor buu u kacaya. So wax akhrisku waa wax nolosha qayb ka ah oona waxyaalaha bulshada kala dhaqaajiyo waay.
Waayahay, ugu dambeyn marka bal ardaygii banaanka ka jooga oo weli aan ogeyn xaruntan xaqaska iyo dhaqanka, bal siduu ku iman karaa? Maxaa looga baahan yahay? Mashruudaa jira qaabka usoo mari karo?
U malayn maayo in shuruudo badan qofku ay uga xiran tahay inuu Jaamac yimaado. Qof kasta imaan kara oo Jaamac, qof kasta u furan tahay, waana wax sahlan inaad timaado. Waxaan u malaynayaa dee qofka dibadda ka jooga oo marka uu Jaamac wax badan ku akhrin inay wax badan ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Warsame Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda ku xiran maktabadda oo Jaamac Center oo mar walba saaxiibka la wax ku akhrista. Runtii halkan waxaan joogay in muddo ah, ilaa at least sanad ah.
Waxyaala badan baan ka bartay, asxaab badan baan ku leeyahay oo wax akhris. Waxaan sameynaa groupyo oo wax akhris, reading clubs, oo mar walba isku xiran oo waxaan akhrinaa buugaagta. Sidoo kale waxaan ku bartaa halkan course oo writing skills, oo ah sida waxa waaye loo qoro writingada, report writing oo kale, article writing oo kale, blog writing oo kale, waxyaalahaasaan ku baranaa. So waxaan ahay dadka ku xiran maktabadan, waana ka faa'iidaystay intii muddadii aan joogay xilligan. Asxaab badan oo aad iyo aad u khibrad badan baan ka bartay, asxaab badan oo jecel wax akhriska.
Anigu waxaan ahay ardayad. Xaruntan waxaan kusoo biiray 6 bilood ka hor. Waxaan ahay dadka ka faa'iidaysta xaruntan oo wax ku akhrista. Sidoo kalena waxaan ka qaataa course loo yaqaano data analysis oo kala qaybsan qualitative and qualitative data analysis, course aada u fiican ah. Sidoo kale waxaan ku baranaa softwarada ka ah SPSS, Stata, ODK, Advanced Excel. Runtii xarunta markaan kusoo biirayay, hamuun badan baan u qabay meelaan wax ku akhristo oo dhiirigelisa, oon ka helo dad asaagay ah, dad iga cilmi badan, dad aan ka cilmi badanaha iska faa'iidaysano. Xaruntan waxay siisay space aan wax ku akhristo, environment isiisa motivation. Sidoo kale waxaan ka helay waxyaala aada u fara badan sida book reading oo kale, oo dhalinyaradu ay sameeyaan groupyo book reading ah. Marka xaruntan waxaa kula talinaya dhalinyarada joogta Kenya inay ka faa'iidaystaan oo imaadaan. Waa xarun welcoming ah oo dareemaysid inaad homekaaga joogtid runtii. Marka uu Jaamac aad baa ugu mahad celinaya founderkeeda iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhalinyarada wax ku akhrista, aad bay isoo dhaweeyeen.
Way arday badana baa jirta oo u baahan sidaa oo kale 6 bilood ka hor haddii aad jooga, laakiin u baahan inay yimaadaan, wadooyinka usoo marayaan, sidee u fududay ku iman karaan?
Xarunta waxay ku taallaa Tasniim, Islii, 8 Street, dabaqa saddexaad. Xaruntan cid kale leh ma leh, qof walbuu imaan karaa. Markaad imaadid waa lagugu soo dhaweynayaa, environment wax ku akhristaa lagu siinaya oo free ah, internet free ah lagu siinayaa. And even qofka hadduusan arday ahayn xitaa oo uu yahay qof guriga iska jooga u baahan meel uu ku shaqaysto, environment waa environment uu imaan karo, ku shaqaysan karo, fursad shaqo ka abuuri karo.
Halkan waxaa nooga socday fasal maxay tahay aan ku baraynay wax loo yaqaano suugaanta, gaar ahaan maansada. Marka 3 maalmood buu ka bixi jiray, marka uu noo soo gabagaboobay. Waxaan la sugaynaa insha Allah inaan festivalka aan kusoo bandhigno ardaydii iyo maaragtay xogtiiba. Marka maansada Soomaalidu kulley sideedaba waxay leedahay miisaan loo dejiyay bay leedahay, sida tacarabta oo kale, oo ay kaga duwan tahay maxay tahay maansooyinka kale ee dunida ka jira. Marka waxaanu ardayda ku baraynay sida maansadu ay u dhisan tahay, macnaha qofku sida inuu isagu dhiso isagay ku xidhan tahay, ama hadduu dee hibadii hadduu leeyahay wuu dhisi karaa hadhowto maanso, laakiin waxaanu baraynaa anagu maxay tahay sida loo dhisi karo ama siday u dhisan tahay, qaabkay u taallo maansadu. Marka fasalkaas wuu noo soo gaboobay, alxamdulilah. Arday baan jecelahay diyaarsan, wax badanna ka fahmay dhaqankoodii iyo afkoodii ayaa ka soo baxay. Aad baan ugu rajo weynahay in kulley qaar iyaga ka mid oo talentigii iyo hibadii ay ku jirtaan inay maxay tahay wixii ka dhibnaa, waayo hibada haddaan aan aqooni raacin hiba ma soo baxdo. Aqoontana haddaan hiba ku jirin waxba tari mayso. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah ay maxay tahay ardaydaa wax badan ay ka faa'iidaysteen.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Xiisaha Wararka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii xarunta dhaqanka ee Jaamac Ciise ee magaalada Nairobi. Sidoo kale qaybtan waxaa qayb ka ah qayb lagu baro suugaanta dhalinyarada qaybooda kala duwan oo fanka waa qaybta suugaanta, gaar ahaan qaybta muusiga, garaacista kitaabka amaba kabanka qubso u yaqaano, iyadoo sidoo kalena organka iyo waxyaabaha kalena aan filaya inay diyaar yihiin. Anaga laftigeena waxaan rabnaa inaan hadda kusoo biirno oo aan ka mid noqono ardayda wax ka barata, gaar ahaan kuwa heesaya, maadaama Jini Jini Ushume, Siciid Nuur Nuura Guure, Jini Ushume oo aad si weyn u taqaanaan oo heeso badan oo aad dhegeysataan laxmada u suubiyey, isla markaana ah abwaan ama hal abuuro Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu kamid yahay macallimiinta muusiga wax ka bara ee xarunta dhaqanka oo Jaamac Ciise. Soo dhawo abwaane marka hore iyo macalin, bal waxaad nooga warantaa halkan qaabkee loo baraa ardayda muusiga?
Wallaahi Haddeer dugsigii hoosaan ku jirnaa, dugsiga dhexe iyo kan sare waa tagi doonaa.
Weli lama gaarin. Ma ka faaidaysanaa laftigeena?
Marka waad imaan kartaan, waa ka faa'iidaysan kartaan. Maaragtay, ardada haddeer meel fiican ay marayaan. Insha Allahu maantana waxaan isugu imaanay waxay tahay inaan xoogo maaragtay isfugaareyno, fugaareys
Ya. Arya boqol oo xogaa la nafiso. Qof sida u yaqaano.
Marka nafiskii yaan markaa waxaa noo qaadi doontaa
heesa qaad ahaa oo caadi ahayn, cabtaaliya laftigeeda. Waxaan rabaa inaan ardayda aan ka mid noqdo oo fanka
maya cid halaasa kugu jira.
Korota kalo korota aad ugu fiicanahay.
Marka waa ku bilaabaya.
Waaya marka Waaya, qaybta muusiga oo la baro si ma kala duwan waa qaabkee waay?
Muusiga la baro waxaa waa hadda buuggii ma hayno, xaggaasuu jiraa, ma garata? Marka afka ka sheegno, casharada waxaa loo mariyaa ardada solfejkii caadiga maahan, si caadi u kaban ah ayaa loo baraa, ma garata? Marka insha Allah waa kusoo biri kartaan. Inta kale oo maqlaysa way kusoo biri karaan. Dugsiga waa oo Jaamac meeshiisa ayuu ka furan yahay wakaa.
Marka qofka inkastoo dadaalka ku xiran yahay, imise ay ku qaadan kartaa inuu barto?
Ilaa iyo adiga 3 bilood, 4 bilood jidkuu ku dhacaya.
Oo heesta rabo oo uu timi
Maya, heestuu rabo ma aha. Waa horta qofku waa inuu dariiq ku dhaca oo wax fahmaa, oo wax fahmaa oo muusiga xagga ka jira uu garan karaa la rabaa. Oo ilaa muusig marka fiilada yeeraysa meesha kaa jirta inaad ogaatid waaye. Markaad ka soo qaad markaa ilaada waa inaad maarata dhihi kartid. Codka waa inuu fahmaa.
Marka Waaya, sida ay u kala koreeyaan loo kala qariyaa, sida loo kala koreeyo u kala koreeyo fiilooyinka loo soo degaa.
Adigu cashirka marka la bilaabayna halkaas xerig godkaas labaada laga bilaabaya, natural la yidhaha, ma garata? Markii xaggaas la maraana si bemol ayaa la yidhaha. Adigu waxaa waaye mi minor, sol, way badan tahay howshaas.
Waa cashiro kala duwan.
Insha Allah. Marka hadda waxaa waa xagga farxadda u leexanaynaa iyo maaragtay baashaalkii.
Waayahay, qofkii u baahan laakiin halkan ayuu imaan karaa, intaasoo casharo ah iyo weliba fiilooyinkan waxa ay qabtaan xargaha oo dadka ay ka haysaan, iyo Aad iyo aad.
Wax badan oo hadda aan oo hadda aan sheegaynaa. Yaa jira oo markaan isu imaano la sheegi doono.
Waayahay, ustaadka aad u mahadsan yahay. Haddana bal xoogaa waa sii aalamiiteyn doonaa alisaye abaad.
Waxaan qaadi doonaa heestii ay Wardheer, haa.
Wardheer. Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqone. Waglowgama jeede wiila dhalay ma siistaa.
Allah u naxariisto.
Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqone. Waglowgama jeede wiila dhalay ma siistaa. Waqtigii haweene adoniga wardiiday, waqtigii haweene adoniga wardiiday, ayaa warbigaa foguwada. Waa daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa booqashada xarunta dhaqanka ee Jaamac Cumar Ciise ee magaalada Nairobi. Haatana waxaan bal xafiiska kusoo booqanay Xabse Aadan Maxamuud oo kamid ah maamulka xarunta, balse ay faahfaahin inooga siiso waxyaabaha xaruntan ay qabato, tababarada ay siiso dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, ragga iyo dumarka, iyo sidoo kale ardaydii muddada dhiganaysa halkan waxyaabaha ay sameeyeen oo agabyadii kala duwanaa ay soo aragteen.
Oo ay ardayda halkan iyagoo aan waxba aqoon inay yimaadeen, la tababaray, haddana gaaray in qofku isku filnaado. Haddii aad aragtay magaalada Nairobi ardayda kala duwan ee burkiyeerada ama gabdhaha cilaanka qurxinta saara, kuwa kale ee soo saara xawaajiyada iyo waxyaabaha lamid ah oo bulshada u baahan yihiin, dhammaanba intooda badan halkan ayaa lagu tababaray oo ay ka faa'iidaysteen. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa u furan yihiin. Marka waxaan rabaa bal in arrimahaas ay iga waranto Xabse Maxamuud Aadan oo kamid ah maamulka xarunta. Xabse, kusoo dhawow Xiisaha Wararka, bal inooga warran.
Walaal, aad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqataan xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Xarunta Awjaamac waxay qabataa shaqooyin kala duwan, sida maktabad oo hadda dadka oo dhalinyarada ujeeda meesha wax ku akhrisanayaan, ardayda especially kuwa jaamacadaha dhigtaana meesha u badan. Maxaa la dhahaa, agab dhaqameedkii meesha yaala si aan u kaydino agabkana dhaqameed iyo waxyaabaheena dhaqanka, waxa anaga Soomaali haddaan nahay wixii noo sii gaar ah. Waxaa kaloo sameynaa dhalinyarada, ardayda waxaan u sameynaa trainingyo iyo workshopyo kala duwan, Tababaro kala duwan oo ay ka mid yihiin gabdhaha hadday noqoto xinihii oo ah skill
tababaro. Cilaan.
Cilaankii oo ah waxay u isticmaali karaan gabadha ay ku shaqaysan kadho oo ayada shaqo ku abuuran kadho.
Oo ay ku furan karto meelaha oo gabdhaha lagu qurxiyo.
Waa sidaas.
Serious, haye.
Gabdho badan hadda waxaa jira intay xarunta wax ka barteen maanta ku shaqaystaan.
Masha Allah.
Waagii horena awal guriga iska joogi jireen. Marka taas waxay ku tusaysaa waxyaabaha kala duwan ee u sameyno inay economically xataa hadday noqoto Dhaqaale ahaan dadku isku wax ku samaysan karaan.
dhaqaale ahaan.
Waxaa kaloo aan sameynaa makeupkan gabdhaha barnaa oo ah dee maanta waad aragtay makeupka waaba art, waaba farshaxan isagaaba keligiis ah. Marka gabdho badan waxaa jira iyaguna intay meesha ku barteen hadda ku shaqaystaan. Waxaan kalaan barnaa dhalinyarada SPSS oo ah data analysis. Waa barnaamij inta badan haddaad wax isku aruurinaysid, research aad samaynaysid mise baaritaan aad samaynaysid, aad dataga isticmaali lahayd, systemka isticmaali lahayd aan ku baraynaa. Waxaa kaloo barnaa academic writing oo ah academical se wax u qori kadhaa qoraalada, because maanta adduunka u socda horta writing baa loo batay, hadday noqoto report writing, hadday noqoto academic, xagga akademiyadii iyo waxyaabihii kala duwanaa. Waxaa kale xaruntu samaysaa filmmaking oo ah dhalinyarada inay wax duubi karaan oo sheekadooda xataa ay ku sheegi karaan, filmaanta ku dhex sheegi karaan. Barnaamijyo kale waxaa jira xataa sida sabaa filmaanta loo qoraa, sheekooyinka, sheekada filimka sida loo qoraa, script writing ay ku jirto. Waxaa kaloo sameynaa, maxaa la dhahaa, photography oo ah sawir qaadistii oo dhalinyarada ardayda la barayo sabaa sawir sheeko sheegi kara u qaadi kadhaa. Sawir bas ma iska qaad ma ahano maanta sida Sawir sheeko, waayo waxaa la dhahaa halkii sawir wuxuu sheegi karaa 1000 words, waxay sheegi karaan 1000 eray waxay dhihi karaan ba hal sawir uu dhihi karaa.
sawir hadlaya. 1000 eray.
Marka kaasna dhalinyarada waan barnaa. Waxaan kaloo barnaa barnaamijyo kala duwan oo computer ku saabsan, sidii editingkii, sidii maxaa la dhahaa Networkingkii oo waxyaabaha hadda skillska waxa waaye skills maanta loo baahan yahay waaye, oo anaga ma barno uun wixii wax intay iska bartaan iska fadhi qof iska fadhiisanaya, laakiin wax intuu maanta barto oo qofkii kusii shaqaysan karo.
Filmaanta loo jaro. Maasha Allah.
Computer networkingkii, maxaa la dhahaa, graphic designing, maxaa la skill, barnaamijyo kala duwan hadday noqoto xagga computerkana waan ku barnaa. Marka waa sidaas walaal.
Waayahay, adaa maasita, waa hawl aad u ballaaran runtii intaan oo marka macallimiin ah halkay kala yimaadaan? Maanta Soomaaliya mise waxaa idinku jira qaar ajaanib ah?
Way iskugu jiraan. Barnaamijyada waxaa jira qaar ay dhalinyaro Soomaaliyeed barayaan, qaarna waxaa barayaan dad kale oo ajaaniiba, waayo waxaa fiican haddii wax la baranayo in qofkii leh skillkii mise Xirfadii leh in laga baran karo.
Si fiican. Xirfadii.
Anaga marka qofka ugu fiican oo hadday noqoto casharkaas qofka suuqa ugu fiican yani baan ugu wacnaa anaga.
Waayahay, macnaha waa hawl aad u fiican, macnaha in qofka dhaqaale la siiyo waxaa ka wanaagsan xirfad uu ku shaqeysto ilaa mustaqbalka in la baro.
Waa sidaas.
Marka maxaa bal qaabka qofka ku baran karaa markuu halkan yimaado, ama dhalinyaro hadda macnaha hadday u baahan yihiin, gabdhaha ahaadaan cilaanka la barayo, dhalinyaro oo filmaanta u baahan, maxaa looga baahan yahay ku imanaya?
Horta waxa ugu muhiimsan oo laga baahan waxaa waaye qofkan horta asaga ma rabaa, asaga muxuu rabaa inuu heerka, muxuu rabaa inuu noloshiis ka gaaro, goalkiisa maxaa waaye qofkan oo muxuu higsanayaa qofkan. Inta badan gabdhaha way imaadaan, waan diiwaan gelinaa, way galaan classka, laakiin qofka hadduusan dee higsi dheer uusan lahayn, waxaa laga yaabaa qofka inuu
Oo xiiseynaya, qof xiise leh iska wada ah.
Xiisaha. Laakiin dadka inta badan hadda anaga noo imaadaan waa dad og waxay u baahan yihiin oo isku soo diyaariya barnaamijkan.
Marka inta badan anaga waxaan ku xiranaa qofka muxuu yahay goalkiisa, muxuu higsanaya.
Waayahay, hadda waxaan soo marnay qaybtan oo agabka lagu keydiyo. Waxaan aragnay alaab kala duwan oo arday ayaa samaysay, sida xawaajiga ka mid ah, cagasaarada ka mid ah.
Waa sidaas.
Waxaa soo idil ma arday halkan lagu baraa?
Ha, waxaas oo dhan waa ardayda meesha lagu baray, oo hadda sanadkii 2019kiiba waxaan baraynay, maxaa la dhahaa, sida carpetka loo sameeyo, carpetkii oo caadi loo hagaajinayo. Maxaa kale, bahalada miiska la saarto oo ayagana lasoo hagaajiyey. Maxaa la dhahaa, katiinadii iyo jewelrygii kale, dumarka waxyaalihii isku qurxinayaan oo dhan bay meesha lagu hagaajinay. Waxaa kaloo la sameynayay salliga, maaragtay.
Oo la tolo, haa.
Saliyaashii la tolo.
Qaybaha kala duwan, haa, oo laba nooc ah oo soo aragnay, haa. Midkii falkii guriga la saari jiray.
Waxaa dhan waa meesha lagu wada falkiyey.
Kulli, haa. Xitaa makiinadina waxaa cajiib ah, waa alwaax, wax bira ah kuma jiraan.
Waa sidaas, haa, waa sidaas.
Warshad ay samaysay. Waayahay, waa
Marka anaga waxaan isku daynaa qofka waxaan wax intuu barto Isticmaali kara, haa.
Qof inay ka go'an tahay.
Waayo dhan anaga dadka naga barta inta badan waxa way dadka way isticmaalaan. Gabdho waxaa jira xataa dhalinyaro waagii hore waxaa naga baranayeen dhagolinaha oo intay skillkii barteen ciiddii soo xigtay caadi u isticmaalaysay, maxaa la dhahaa, hadday noqoto dadka u sameynay cilaan u marinaysay, maxaa la dhahaa, qaar u sameynayeen jijimihii iyo waxyaabihii kala duwana. Marka waxa ma ahan wax inta iska barata iska sii soconaysid. Hadda inta badan jaamacadaha oo kale hadda aadid, skillka waa baratay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad shaqa la'aan guriga, haa, shaqa la'aan. Laakiin halkan waxa waa wax practical, wax aad ku shaqaysanaysid waayo.
Waayahay, marka maxaa loo shuruud kale ma jirto oo dhaqaale looga baahan yahay iyo wax la mid ah?
Lacagta horta lacag subsidize aan ka dhignay, lacag aad u hooseysa, waayo xarunta xarun lacag banaanka uga imaata ma ahan. Waa xarun uun ayada meesha dadka uun usoo furan. Marka waxaan ka
Marka waa wax service la ama adeeg.
Ha, service oo waxay macallimiintii waxaan ku bixin lahayn uun baan marka lacag yar umaa dadka ka qaadnaa si ay barnaamijyadan uga faa'iidaysan ayaguna.
Waayahay, marka meeqa maalin ayaa shaqaysaan toddobaadkii?
7 beri waan shaqaynaa, 7 days a week, ha.
Maalina fasax ma lihdin?
Maalina fasax ma lihin anaga, marka soo taaganahay. Maalin kasta subaxiina waxaan furnaa 2 saac iyo bar, galabtiina waxaan xirnaa 11 saac iyo bar.
Waayahay.
Koorsada hadda socda marka meeqa course hadda socota?
Hadda courseska hadda socda waxay 10 course camal hadda socdaan waqtigan hadda la joogo.
Oo isugu jira
Oo iskugu jiraan computerkii iyo xinihii iyo waxyaabihii kala duwanaa iskugu jiraan hadda.
Waayahay, ugu dambeyn bar qaybtan hadda maktabadda aan ku jirno, dhammaan buugaagtii Soomaalida ka hadlay taariikhda, qaybta siyaasadda horta waa soo aragnay iyo cilmiga. Qaybtii kale oo sheekooyinka Soomaalida, gabayadii iyo wixii lamid ah, iyaguna ku jiraan?
Ha, waxa dhan wayna wada yaalaan. Bugaag badan oo waxaa noo yaalaan qorayaal kala duwan qoraan. Qorayaasha xataa qaar intay bugaagta soo qoraan anaga noo soo dhiiban, noo keenaan. Marka waa sii iibinaa bugaagta. Bugaag qaar waxaa jira iiba meesha yaalaan, kuwo kale waxaa jira akhris le meesha u yaalaan. Marka way kala duwan yihiin buugta aad fiirinaysid, hadday noqoto xagga taariikhda Soomaaliyeed, hadday noqoto isirkeena xataa bugaag ku saabsanaa jira. Maxaa la dhahaa, hadday noqoto siyaasaddii, dhaqaalihii, waxyaabo kala duwan, bugaagta way kala duwan yihiin. Qaarna waxaa jira sheekooyin iyo khiyaali, waxyaabahaas oo dhan ah. Marka diverse way kala aad u kala
Waay, aad bay umahadsan tahay. Xabso Aadan Maxamuud ayay ahayd oo kamid ah maamulka xarunta dhaqanka ee Jaamac Cumar Ciise ee magaalada Nairobi, oo nooga warramaysay waxyaabaha kala duwan ay u qabtaan bulshada, gaar ahaan tababarada dhalinyarada ay siiyaan iyo xaruntan muddadii ay jirtay iyo waxyaabihii ay soo saartay. Aad baa umahadsan tahay Xabso, sida wanaagsan aad noogu soo dhaweysay xarunta iyo warbixintaantiis.
Aad umahadsantahay walaalo.